Ardayda Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo fadhi maalintii saddexaad ee imtixaanka kama dambayska ee samatarada yoonka gudubayaan imtixaankan iyo waliba yoon fadheedana ardayda Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya walibana isugu socda dhammaan xarumo jaamacadda iyo kaleta. Hano kumada ardaydan fadheeda imtixaanka iyo waliba iyo kuwarbiyana ahamiyadda usun leeyahay imtixaankan kama dambayska ee waana yoonka guduba doonaan semesterada shal duugan ee sana dugsiyeedka jaamado.
Final examki oo semester 3 ga ka jarna way baan socday imtixaanka jaamacadda nasa wanaagsan, taas oo suurtagelin maamulka iyo weliba macallimiinta oo iskaashi badan mise iskaalado badan iyo suubiyan yaa Ilaahay ninka suurtageli. Wayba eedanka faraxsana sida oon helan maareeha imtixaanka qaabka lan qaadaha iyo weliba kormeeraga maamulka jaamacadda iyo weliba qaybasha shaldun jaamacadda iyo suubiyahayan. Ardayda weliba eed hindhoojolan ku dareemahay farxad weyn maadaama iyo hangirimahay semester ha ku gudubinka kale sii gudubahayaan. Wayba eed farxadan lahan koobo kornahay maadaama Ilaahay nin suurtageli inuna cunro ka dhamaysana semesterka ku kalanka gudub una helni yaa eedanka faraxsana. Maasha Allah, wayba saasoo kale salaamay maamulkii.
Macallimiinta, ardayda dhammaantii, maasha Allah, iyagoo faraxsan iyo mayba semesterku aan gabagabahay. Mayba Ilaahay ka rajayna una caafimaad iyo nabad qabna intay semesterka kala haniskeenaga yaa ka rajayna. Mayba mahad iskale Allah subxaana wa tacaala kusoko. Mayba eedeedanka mahadnagay maamulka jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, eedeedanka mahadnagay maadaama jaamacadda iyo horumaro eed eed muhiim ah iyo deersiyan iyo anka mahadnagay. Tan kale saas oo kale macallimiinta un walna baraasa oo kamid ah macallimiinta jaamacadda Koonfurta iyo saas oo kale inka mahadnagay. Ardaydana mayba lahaa maasha Allah hambalyo, maadaama una semesterka semester dhamaa semester kale cusub inuu gudub hayna. Ardaydana saas aan ka mahadnagay.
Eedeedan ka faraxsanna exam way banay bilowday maalinta 5ta bili koowaad 2020 ka hayti maalin geega sadaniga, alxamdulilah. Meel raaiso imtixaankana saxabsaamin lay aan dareera. Insha Allah way basi rajeynay han hani ku dhammaanay intiisa safayliga ninka gabagaboow doono. Saqaasa way baan kama hadnagay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo habsaamin lay imtixaanka inshal wadan. Meel raaiso imtixaanka sidii lagu faday aan dareer. Insha Allah way baan rajeynay maadooyinkan dhammaan intii safaylan ka dhamaadeen. Dhammaan ardada dhigadaas jaamacadda Koonfurta Soomaaliya aan oo ka hadalo meel raaiso afka ardada jaamacadda Koonfurta Soomaaliya way baan lahaa dhammaantiin guula sii rajeey insha Allah. Nagana way hani ka guulaysid imtixaanka ka insha Allah. Ida mahadsantiin.
Anoo magacay leero Cabdulaahi Isaa Cabdiraxmaan oo ku tirsan ardayda Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ama USS. Maalinta saddexaad iyo imtixaan socda, marka eedeedan faraxsana. Mayman rajaa insha Allah anoo semester 5 hadda dhamaayahay bilaabo doona automation bere kudib semester 6. Eedeedan faraxsana. Mayn rajaa insha Allah imtixaanadii oo kale la in limiday imtixaan wal in kudubanyi male insha Allah. Mayn rajeeya inaan ka guuleysan doono insha Allah. Ardayda jaamacaddan mayn ka baaqay inay dadaalaan oo ka dadaalaan walbarashada. Geeka adduunka walbarashada ka tartamahay siisan gobolada kale barga haytan. Marka may rajeeyay ardayda deegaanadan inayoon eed eedan dadaali doonaan oo ka tartami doonaan walbarashada sida adduunka oo kale baa dalan ka tartamaya marka.
Dr. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya fadhija huseeye magaalada Baydhabo, ayaa weliba faahfaahin ku biyey habsamada ansocda imtixaanka oo ay ardaydan fadheedeen.
Weliba nin bilowday dabcan maalintii Arbacada hayti oo taariikhda ka beegnayti 15ta bili Janaayo 2020 inin bilowday. Runtii haddii Ilaahay karaal nagada muddo 9 maalmood ee iyo dareero doono insha Allah. Waliba rajayahayna intii imtixaankan final examinationka 2020ka inin dhamaad haddii Ilaahay karaal nagada maalinta 23da bilon yanin dhamaaday haddii Ilaahay karaal nagada, oo nagada doonto maalin Khamiise haddii Ilaahay karaal nagada. Marka runtii jawiga iyo barnaamijka runtii imtixaanaadka qaabkaas ka socdo runtii waa qaab eed iyo degan, qaab oo runtii oo safay laha agaasimiye ka socdo. Marka dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo biyaasa todobada kuliyadood ee dhammaantayo ardaydii si macnaha eed iyo eed heer sareeya yaan qayb qaadahayn jaamacadda imtixaanaadka finalka ee sanadkun. Marka runtii maasha Allah sidii safayla ka bilowday safayla ka dareer insha Allah. Waliba rajeyne inay si farxad iyo guul iyo reer ka dhammaan doono biidnillaah. Marka runtii insha Allah waliba dhammaan kulley ardayda insha Allah may baan rajeyne iniyo ka najaxaan ku guuleysadaan biidnillaah. Marka insha Allah kulley runtii sanadba sanadka ka dambeey dabcan tirada koraasay ka hayta, maadaama mayba population naftiisa mayba isbedelahay, tirada ardayda dugsiga sare ka baaso mayba isbedelahay, unin mayba tayada waxbarashada naftay walbadan ku bedelni.
Taas marka may sababaasay inay tirada ardayda ee jaamacadaha ka biireen, gaar ahaan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, sanadba sanadka dambe may waa isbedela kororka kooy. Marka alxamdulilah, sanadkan haddii sanadkii oo ka badanaytay arday imtixaan fadhayto iyo naqdaasa. Sanadkii hore 2019-kii xilligan oo kale runtii ardayda jaamacadda matalan dhikadaasi i tirada hadda madlas bardhika meer korna ku dhawaad tirada lama jibaar ee yeer korna. Marka may waa runtii horumar wiiga soo baday dhinacaas ardayda tiradii lambarka oo ardayda ku beertay. Marka ilaa iyo 7 kulliyood oo kale jaamacadda may waa ni ardaydaasna imtixaankan galaayaan. Maamulkii maareynta kamid ah oo kamid ah caafimaadka, qeybaha public health iyo nurseska iyo midwiferyga, sida kuliyadda waxbarashada educationka, sida kuliyadda shareecada iyo lowga, sida kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, sida computer yani may waa information technology mise IT da. Runtii intaas kuliyadooda jaamacadda runtii biyaasa. Marka runtii ardayda yaa kulley wajisho mayba ka muuqda runtii mayba farxad iyo sida.
Imtixaankan yaa waliba la filahaya inuu sahgabagabo taariikh 28 bili koowaad ee 2020-ka. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.